Saaxiibayaal, xalqadeena kood meel macaan ayay inagu joogtay. Halkaas ayaynu xalqadeena labaad kasii bilaabayna. Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin aad like-ta dhax kaga siiso. In hore waxayba noo joogtayba qoladii ilaalada markay meesha kasoo buuxsameen, islamarkaana yidhaahdeen: "Annagu waxaan u baahnay inaad iyuuna gacanta naga soo saartaan." Kadibna markaa arrinka waxaaba ka xanaaqayaba Liyo walaalkii, islamarkaana waabu la dagaalamaya, mise mid buu sanka kaga dhiijinaya. Dhiiggii markuu arkay indhihii yaraaba wayba casaanayaanba. Islamarkaana shaytaankii yaraa ku jiray buu kasoo kacaya, waxaan odhanaya: "Dhammaantood ba haynu cunnaba." Mise markaa Liyo waxa uu isku dayaya inuu qabtay, laakiin haba yaraatay waa uu qaban waayey, awoodiisaba waa ay dhaaftay. Kadibna marka Doctor Shaw nin laydhaa ayaa halka kasoo boodayaba. Markaa ninkii dhammaayay dagaalamayay iswaalwaalayeyba, waxa kuri afar irbadood oo quraa madax laga taagay, caadi kuul buu noqonaya, waaba suuxayaaba. Doctor Suuxiyaa laydhaa. Kadibna markaa waxaan arkaynaa nafarkan Tayan ayaaba laydhaa, waaba dagaalyahanka qabiiladan Tang lagu magacaababa. Ina markaa waaba ismacaninaya Liyoona intuu sidaa wagayu kuri: "Abta waa iska dheertay kowdha, bal geedkan yara." Geedkii ayuu gebigiisaba timihii ka xiirayaaba, caleemihiiba wuu ka xiirayaaba. Waxaan odhanayay: "Sidaa geedkaa maaragtaa ka dhigan, adigana markaa kaa dhigaya, yaana nolosha kugu qaban." Markaa wayba isaga imanayeen. Kadibna markaa Doctor Show ayaaba la fadhiisanaya. Doctor Showna markaa xaaladda wiilka ayuu uga sheekeynaya, waxaanu odhanaya: "Wiilka xaaladiisu aad ayay u xun tahay, waxaana laga yaabaa inaanu muddo badan sii noolaan, laakiin aniga ayaad ila joogtaan, ha ka werwerina, geedka shuwaaq lagu idhaa uun ii keen." Kadibna markaa wayba isaga soo baxayeen. Islamarkaana Liyo waxa ogyahay inantan markastuu dhowaadaba awoodooda inayba awood kusii darsamaysa, iyadii ayuuba sheegayaaba. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Tababaraya u baahnayn daf," ayayba odhanaysa. Waxaanu ku "Iga joog, saan maaha baasho." Markaa waxoogaa tababaraya oo siinaya. Dhanka kale Liyo walaalkii ayaaba soo baraarugaya, waxoogaa waa uu buuqbuuqaya, waanu qaylinaya. Laba irbadood oo kale ayaa haddana laga tegaya, uu suuxaya. Marka habeenkii ayaaba la gaarhaya, islamarkaana waxaa kuur geedkan shuwaaq waa geedka keliya magaalada ku yaal, waa hal geed oo qura. Kadibna qaar ayaaba soo dhuwanaysa ay geedka gacanta ugu dhigaanba. Mise markaa keynta ayaabay soo gelayaan, keyntana waaba wadabayna. Waxaa kuur mid baa qaylina, waxa odhan ariga: "Khalaas, inta hoosoo dhan waa iga taala, ma socon karaya." Iyadiina markaa wayba cararaysa, gebi ahaanba bulshadii ayayba isugu yeedhaysaa, waxayna odhanaysaa: "Laba nin baa raba geedkiini qaaligaa inuuba qaataba." Iyagiina marka waaba la eryanayaaba. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaba ninkan maaskarka xidhan, isaguna markaa waxaabuu rabaaba labadan inuu dilo inantan iyuu lagu magacaabayo Liyoba. Isla markaana mid ayaabu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Bristole dhanka keynta ayayba imanayaan, waxaana loo baahaya dhanka inaad ugu dhammaysaanba." Kadibna markaa subaxii xigtay ayaaba la tegaya. Iyagina markaa waxay soranayaan waqti yaroo qurux badan iska soo qaata, weyda soo egtay xaafadan iyo kadib markaa way iska soo lugeynayaan. Mise mar qura waaba lasoo weeraraya, islamarkaana inantii midi ayaaba laabta laga gelinay. "Alla, qalbiga, qalbiga," ayay odhanaysa, markaana dhulka ayay ku dhacaysaaba. Liyoona markaa waa u naxaya, waxaanu ku odhanayay: "Stiji, waxba noqon maysid, aniga ayaaba ku jooga." Dhindhirin waa uu qaadaya inantiina, markaa waa uu la cararaya, meeshiina waa uu ka baxsanaya. Islamarkaana waxoogaa wayba soo fiicnaanaysaa, kadibna wayba soo baraarugaysaa, mise timaheediiyo laba cadaadeen ayay arkaysaa. Hadalkii walaasheed ayayba soo xasuusanaysaa ay ku lahayd: "Intaynan dhiman ka hor calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid aba timaha yabayna sii cadaadaba." Iyadiina markaa aad ayay u naxaysaa. Kadibna waabay soo raacayeen dhanka iyo qasriga ayayba imanaysaa. Mise ilaaliyihii kood marka hore wuxuu dhahaa ayaa kaal timaha maxaa ku caddeeyey? Lama hadlayaan, markaana waaba iska soo dhaafayeen. Liyoona markaa Sho ayaa la kulmaya, wax walba waa uu sheegaya. Isaguna markaa waxa uu dareemayay inuu inanta Liyo jeceliyo. Waxaan ku odhanayaa: "Ka warwarin, wixii aan u qaban karo waan u qabanayaa." Kadibna markaa waa uu isaga imanaya inantiina. Markaa waxuu go'aansanaya waqti qurux badan inuu la qaatay. Magaalada waa uu ka saaraya, meel yaro qurux badan ayaa uu geenaya, jawi yaro aad u qurux badanna markaa wayba qaadanayaanba. Waxaanu ku odhanaya: "Anigu garabkaaga ayaa taaganahay, si kastoo xaaladda kugu xumaato kii ku caawiya un baan hayba. Inanay fahan, wiilku waa kugu haysta, waa ku jecel yahay, dhegmaan ha noqon." Dambayna marka maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya. Kadibna marka magaalada dhankeeda kale ayaba u baxayeen, iyagoo markaa dawo u socda, mise waxayba arkayeen labadii xalay oo dagaalamaya. Walahi markaa anaga ayaa iska kaaya celinaya, aadna u baala xofteynaya. Mise markaa Liyo walaalkii ayaaba u geliyay xoogaana cashar iyagoo dhigaya, mise inanta quruxda badan ayaaba halka kasoo baxaysaba. Sidaad u arko wiilkii gebi ahaanba wuu isbedelaya, dhankiina tayaaba u cararaya, laakiin markaa waaba laga qabanayaaba. Markaa wayba ogaanaysa wiilka shaydaan yar inuuba dhex cararaya, islamarkaana uu ka dhex adeeganaya. Kadibna markaa Liyo ayay odhanaysa: "Anigu Liyo baa ku haystaaba." Iyagiina markaa wayba yaabayeen, islamarkaana bugaag badan ay garanaysaa ayayba u sheegaysaa. Ayuuna arrinkaa markay maqasho iyo dawadii waaba farxaysaaba. Kadibna markaa waxay odhanaysaa: "Anigu waxa rabtaan waa idiin sameynaya, laakiin Liyo in lii guriye ayaa u baahanay." Liyo intuu sidaa u eega odhanaya: "Yarey, waa iska hadli karaysaa." Markaa waa isaga dhaqaaqaya, baddaana kuma jira ayaa odhanaya. Yuuna markaa Jiina ayay la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Lacag aad u badan ayaa ku siinahay, ka war hadday iska ilowdo?" Waxay ku odhanaysaa: "Marnaba iloobi kar maayo, wiilka waa jecelahay, islamarkaana lii guriyo weeye, saas unba dawada ku helaysa. Hadda waa wiil xun, hablaha waa u dilaa, waaba kasii helaaba. Adigu hawsha ay fudayd," ayay ku odhanaysaa, "aniguna taad rabta ayaa kuu fudaydinaya." Kadibna markaa way ka tegaysaa, islamarkaana waxayba la kulmaysaaba Leon, waxayna ku odhanaysaa: "Niyo inantaa si wanaagsan ula dhaqan intayn dawadeena ka helayna." Isaguna markaa waaba aqbalaya. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa: "Kulan jacayleed noo diyaari." Marka.
Kana waa ka aqbalaysaa, meel aad u qurux badan ayayba u diyaarinaysaa. Leona halka ay u kale ku odhanaysaa kuwii maaskarka xidhnaana iyaguna hawl adag bay wataanba. Mayna markaa halkaas inantii Yun ayay kasoo baxaysaa, mise marka waxaaba arkay Leon walaalkii, kadibna cunaha ayuuba ku dhigaya, waxaanu odhanaya walaalkii ka fog. Kadibna markaa Doctor Show ayaa halkaa kasoo baxaya, waxaanu ku odhanaya dee baryaha waad kibirtay kowdhi, dawada adiga baa ku socotay, soo carartay kale jiirka wax lagu tijaabiyey ayaaba kaa dhigay. Isaguna dawadii markuu maqlo waaba ka cararaya, waxa uu dawo maaha dil weeye ayuu odhanayaa. Mayna markaa Leo meesha ayaabuu imanaya, inantiina markaa waxoogay waxay odhanaysaa ka baxsan, laakiin kama baxsan karaysa. Kadibna bahalkii dhammaa ugu talagashay labadooda inay ku furto uunbuu sii deynayaaba. Faraawilkii dhammaaba iyaga ayaaba kusoo daadanaya, inantii kalena markaa waxoogaa wayba maseeraysaaba. Iyona markaa waxay soo odhanaysaa xaaladda deji, laakiin haba yaraatee xaaladda dejin maysa. Liyona wuxuu kuna run baa ku sheegay, anigu kuma jeclay, waxba haysta wakhin. Kadibna markaa iyoon meesha way isaga tegaysaa, Sho ayay la kulmaysa, waxoogaana wuu calaacalaysa, waxaana ku odhanaysa dhakukiyo suud yidhi dawadaad aniga ahaya maadaysa ka yaraa binka ayaa u noqday, nolosha way soo eegtay inaar dawadii ayaa lagaga baahay. Isaguna waxa uu ku odhanaya Liyo waa ku jecel, Liyo dawadaada waa la helayaa, ka werwerin. Meesha wayba isaga tegaysaa. Sidoo kalena markaa way ogtay Liyo inuu ka xanaaqsan yahay, kadibna xasuus ayay gelaysaa maalinkii Liyo ay dawada raadinayeen, Jiin waa kuwii u tegeen. Jiina markaa waxa uu ka odhanaya adeer anu haba yaraatay dawadiina maba hayaba, buurahana isaga noolahay kowdhi kaa waanq leedhaaba markaa beentaa magaalada geliyey. Kadibna markaa waaqa iyaba u tegeen, markaana wayba qabteen. Isaguna waxa odhanaya inaan magaalada dhan aan jooga jiritaankayga iyo jooggaygaba way garan waayeen, aniguna markaa caanimo iyo raadinaya, caanimadiiba iga kii soo gashay, wax kale ma ahayn. Iyagiina markaa wayba isaga yimaadeen, xasuustaana markaa wayba kasoo laabanana. Iyaduna markaa Leo waxay siisa ayay rabtaa hadiyad ay siiso. Markaa suuqii ayayba soo gelaysaa, mise markaana islaantanoo qaylinaysa ayayba arkaysa, waxaana odhanaysa bahalkayga ayaa layga xaday. Kadibna dhakukay walaalkaa taagan ayayba ka shekanaysa, mise isaga ayaaba xadayba. Ugu dambeyna markaa waxa uu imanaya wiilkan, isla markaana waxa uu odhanaya aad ayaad ugu mahadsantahay ficilka wanaagsan ee samaysay. Mise markaa wiilkan ayayba eegaysaa, wiilkanna markaa waxaaba lagu magacaabaa John. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa wiil aan saaxiibanaha ayaa ka xanaajiyey, waxaana rabaa inaan raaligeliyo, hadiyad nooceeya u qaadaa? Isaguna waxuu odhanaya waxaa laga yaabaa hadiyadan inuu ka helo, ugee. Markaana weyba u geenaysaa. Habeenkii ayaaba lasoo gaaraya, islamarkaana nafarkii John ahaa halkan ayaabuu imanaya, kadibna aqalkii ayaaba su dhimasho kusoo gelaya, islamarkaana waaba la dareemaya, markaana waaba lasoo eriyanayaaba. Isagiina markaa waabu la dagaalamaya, dibadda ayuuna usoo baxaya. Kadibna Liyo shaabugiisa ayuuba ka jaraya, markaana maaska ayaaba ka furayaaba. Islamarkaana waxayba rabaanba inay dilaan, mise inantii Jinahayd ayaa halka kasoo cararaysa, waxayna odhanaysa waa in adeerkay sidaasaa loogu eegi karayaa in adeerkay. Mayna markaa wayba iska sii daynayaan. Dhanka kalena Yuuna hadiyadii ayaaba siinaysaa Liyo, islamarkaana iga raalli ahu ayay ka odhanaysaa, sidaa ma ahaynba inaan kuu khiyaameeyaba, inaan isku kii keena qof aan rabin baa kugu qasbiyey, ka war. Kadibna markaa waa iska kala seexanayeen. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, mise inantii markaa weba dhici gaadhsa iyadoo halkan socotay, kadibna John ayaaba qabanayaba. Iyaduna markaa waxayba rabtaaba dhiigga John inayba eegtaba. Sidoo kalena markaa Liyo ayayba aada uga fikiraysaa, qalbigeeduna markaa waa uu dhaqdhaqaaqaya. Doctor Show hadalkiisa ayayba xasuusanaysaaba. Iyaduna waxay odhanaysaa inaan go-aan qaata maaha, waxoogaa waa inaan fikiro. Ugu dambeyna markaa isaga dhaqaaqasaaba meesha. Sidoo kalena markaa Liyo jab baa lala damacsiyay, sharaabkii waxaaba lagu dirayaaba daroogo, waxoogaana markaa waabu dawaqaya, islamarkaana Jiina ayuuba u malaynayaaba Yuun. Waxoogaana markaa aad ayaaba ugu farxaya. Dhanka kalena Joonna markaa labadooda isku dirkooda ayaaba ka shaqaynaya, waxoogaana markaa waaba isku yara dirayaaba. Kalena markaa Liyo ayuun arkayna, kadibna dhigtoorka ayuu tigaya, waxaan kuna inaad dariiqo kaloo la tijaabiya miyaana jiray? Isaguna wuxuu odhanaya haa, marbaad tijaabisay, waana awooddaada, awooddiina haddaad si fiican u barataan waad isticmaali karaysaa. Kalena markaa inantii ayuun arkayna, John dhiiggiisa ayayba tijaabinaysaa, waaba dhiigga u baahnayd, markaana waaba u qaadan waayeysaaba. Markaana waxayba arkaysaa Liyo. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa go-aan ayaa qaatay, si kastaba waxa kudha waxanuustay ada ayaa ku jeclaha, adiga ayaana markaa kula joogaya. Marka waxuu odhanaya maskaxdaydiina waa tuujiyey kowdha. Sidoo kale Doctor Shu arrin buu ii sheegayba, waxa kuri buuggan way ku takhasusaynaa, islamarkaana awooddeena ay isticmaalaynaaba. Aniga ayaaba kuuri waaba bogsanaysaa, hore ayaaba markaa ka bogsanaysaaba, laakiin maxay kugu taala? Labadoodaba jabbaa laba maageen, labadii ayaaba rabaa inay afduubtaan. Inantiina markaa waxbaaba la siinaya, kadibna waa ay suuxaysa, meeshana wayba ka qaadeen. Mise markaa John ayay arkayeen, isagii macal wayba la afduubanayaanba. Wixii xigtay labadoodiba markaa kayn ayayba kasoo kacayaan. Kadibna markaa John waxoogaa waa uu dagaalamaya, islamarkaana inantiina way caawinaysaaba. Liyoona markaa waa uu ogaanayaa meeshay joogaan, kadibna halkii ayaaba ugu imanaya, kuwiina markaa waabu garaacaya. Mise mar qura John meesha ayaa uu ka dhici gaadhaya ayaana markaa qabanaysa, laakiin maxay kugu taala? Aadayo uu xoog weyn yahay, labadoodiba meesha waa ka dhacaya. Liyoona marka warka aadayo u naxaya, waanu qaylinaya, kuwii ayuuna ku xanaaqaya, waanu layn gaadhaya. Ayaana markaa lagaga soo gaadhaya, waana laga qabanaya. Islamarkaana waxaa la odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan inaan tahalna ayaa loo baahan yahay, meeshana markaa inaga kaxee. Ugu dambeyna markaa Jooyo way soo baraarugayaan, inantiina markaa xasuustii waabay ka tegaysaa. Joona markaa waxuu raba ayaa u sheegay, ku odhanaya arooskeenu dhowaan ayaabuu dhacayay, islamarkaana dhiiggaygu wuxuu noqdayba dhiiggii aad u baahnay. Sidoo kalena markaa Liyo ayuuba cadow uga dhigayaaba. Kadibna markaa Liyo waa ogaanaya halkii joogto, markaana waa uu ku farxaya aragtideeda, laakiin maxay kugu taalla inantan? Waxa ku odhansaa kumaba aqaanba.
Maana ku xasuustaba. Markaa waa u naxaya, islamarkaana wayba sooxaysa. Kadibna gudaha ayayba gelinayaan. Kadibna John waxau ka odhanaya inantaa hadaad ka naxaysa ka fogow. Kadibna markaa wayba ka yaabaysaa tuudhigii. Ugu dambeynna iyadu waxay kuri saxdii ayayba iska dhigaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa buuggan waaba u baahantihinba baahnaana. Markaa waaba siinaya, laakiin isagu maxay kugu tala aad ayabuu murugeysay. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana John waxaabuu go'aansanaya inuuba guursadaba. Ninkii Liyo hana isagoo yaabanayuba meeshii imanaya, mise mar qura waxa odhanaya inantan sidan sax kuma ah, mise waxaabuu ogaanaya ninkii inuu irbad geliyay, islamarkaana irbadan inanta caqligeedii ay suuxisayba, maba fikiri karasaba haba yaraatena. Markaa waxba maba xasuusan karaysaba. Kadibna markaa meesha ayaaba soo gelaya, waxaan odhanaya waxa wax soconayaba maahaba. Gabadhii shaqaalada uu soo adeegsan jirayna markaa waaba isdilaysa, waxaan odhanaysaa arrinka waaba ku qasbanaaba. Inanta xasuusteeda ayaaba waxoogaa ay usoo noqonaysaa. Sidoo kalena markaa in adeertay waxayba odhanaysaaba wiilkan sida uu u jecel yahay tan wax u jecel lama arag. Marka waxayba uga sheekeynaysaa Liyo siduu u jecel yahay iyo jaaniska haysatay. Kadibna markaa maalinkii xigtay waxaa lagu sheegaya kutubtii iyo bugaagtii ay raadinayeenba meel dhulka hoostiisa yaro dhaqaaqa ayaaba ka talisay. Kadibna dhammaantood waaba israacayeen, meeshii ayayba tegayeen. Ciidankiina markaa waaba la dagaalamayeen, mise inanteeni dhooqan ayay ku dhex dhacaysaaba, dhuxul yar oo madow oo soo fadhida ayay noqonaysaaba. Ina marka Liyo kuwii waa uu la wada dagaalamaya, islaantii ay rabeenna markaa wayba gaadhayeen, islamarkaana waxay ku horaysaa wax dheeldheel laydinku siinayaa ma jiraan, bertolo isku nimaadno. Kadibna markaa subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana islaantii ayaba la kulmayeen. Islaantana markaa waxayba raadinaysaaba John. Markaa waxoogaa gargaraayay buu dhibaysaa, gargarahanooba qiiq ayaa ka baxaya. Qiiqiina markaa mid kastaba riya cabsi cabsiya ayaabuu gelinayaaba. Mar qura waxayba arkaysaaba John. Sidaad u aragta aad ayayba ugu farxaysaaba, islamarkaana waxay ku odhanaysaa aabbaha ayaaba la idhahda. Isaguna markaa aad ayaaba u naxaya. Sidoo kalena markaa aabihii ayayba raadinaysayba. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxau is odhanaya inantii la hadal, mise markaa waxay ku odhanaysaa xasuusteedii si kaamila ayayba igu soo noqotay, islamarkaana haba yaraatee xiriir wax naga dhexeeyay maba jirin. Isaguna markaa labadooda ayuu u hambalyeynaya, laakiin weli qalbiga ayuu ka necabiyey. Kaana waaba isaga imanaya. Maalinkii xigtayna markaa islaantii ayayba la kulmayaan, islamarkaana waxayba ku odhanaysaa waxaad raadinaysaa amba maabkan ayuu ku sawiraya, ceelka ayuuna ku jiraaba. Kadibna markaa dhanka ceelka ayay u kacayeenba, mise markaa kii maaskarka xidhnaana waxa uu socdayba inuuba buugga la sheegaya helaba. Ugu dambeyna markaa ceelkii ayuuba isku ridaya, mise mar qura ayuuba kasoo boodaya. Sidaadu maaskarkii uga furaba waaba tayaanba, waaba nafarkii islaantu raadinaysa, islamarkaana waaba loo qaadan waayayaaba. Markaa John meesha waa uu ka kaxaysanaya, waanu isaga tegaya. Iyagana markaa waxay odhanayaan dawadii ayay raadinaya, mise markaa buugga ayayba ka qorantay. Kadibna waabay soo qaadanayaan, gudaha ayayna markaa soo gelayaanba. Kadibna markaa awoodaha intii yarada hoose oo dhan ayaa uu baraya, si fiicanna marka wayba u baranaysaa. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxay go'aansanayaanba aroos cajiiba inay dhigtaan oo isguursadaanba. Aad ayayna markaa isku jecel yihiin. Mise markaa John ayaaba u imanaya, islamarkaana raaligelin ayaaba ka codsanaya, laakiin khiyaamo ayuu wataaba, waanu suuxinaya inantiina. Markaa meesha ayaa uu kala soo cararaya, aabihiina markaa meesha ayaabuu imanaya. Waxaanu odhanaya haddii aad rabtaan inaad iga badbaadaan, dhaqse buugga igu soo wareejiya, haddii kale inantan waa u dhamaynaya. Kadibna markaa buuggii ayaabuu kusoo wareejinayaaba, mise mar qura awooddiisii ayaabuu isticmaalaya, waanu la dagaalamaya. Tayaana awooddiisa ayuuba isticmaalaya inantii, mise waxaaba isaga dhigaya wiilkii John ha iminkunbuu wax wanaagsan sameeyeyba, waa uu badbaadinayaa. Markaa Tayaan isma dhiibiya, waaba imtixaana, waa uu soo taagaya dhankii waxa uu cararayaaba layaan walaalkii. Waxaanu soranaya isaga dil, mise inantii ayaa ka qabanaysa, isla markaana iyadii ayuu awooddiisii u isticmaalaya, ayna markaa ku dhacaysa. Isaguna aad ayuu u xanaaqaya, kii waa uu dilaya, kow ayuuna markaa ka siinaya. Sidaana markaa waa uu kugu daayey. Isagoo aad u murugaysan ayuuba markaa inantii meesha ka qaadaya. Ugu dambeynna markaa inantii gebi ahaanba timihii markaa way cadaanaya, sidoo kalena markaa koomo dheer ayay gelaysaaba. Muddo badan kadibna waa ay soo baraarugaysaa iyadoo tima cadoo dhaadheer yeelatay, islamarkaana waxaa odhanaysaa haddaan weli noolahay waaba dhagdhagaatuba. Markaa aragtideeda aad ayuuba ugu farxaya. Sidoo kalena markaa ugu dambeyn awoodii waa ay wada qaybsadeen, si fiicanna marka waa loo wada noolaanayaa. Kiina markaa shaydaankii yaraa waa uu daayey. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanahaynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Marka waa xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysa aniga ayaa ku hadhay, haddaana waxa kuri maabkaba kaalmin waba soo xaraysa, dhistaan dhistaan dhistaan, madaxaas odhansa lagale naga joog, waa lagu dhaya, joog joog. Marka sidii shimbirta ayayba baalasha ka ciyaaraysa. Kadibna marka gebigeedaba waa la tuuraya, geed ayaaba la dul saaraya. Waxaana odhanaysa car haddaydaan baqana geedka iga soo dejiya, haddaana waxa kuri laba jeer idin aasin, dadka hal mar baa la aasaya, laba jeer baa idin aasaya idinka. Markaasanka dhiig ayaaba ka imanaya, islamarkaana waaba lasoo qaadaya, gudaha ayaa lasoo gelinaya. Dhakhtarna marka.